Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay khuraafaad waayadii hore wacyigelin ahaan loo isticmaali jiray, dadkuna ay aamini jireen beentaas lasoo dhoodhoobay. Waxaa la dhihi jiray: 1, haweeneyda umusha ah haddii aanay bir la gelin musqusha, jinni baa dharbaaxaya. 2, gacanta hadday ku cuncunto, lacag baad helaysaa. 3, lugta hadday ku cuncunto, safar baad gelaysaa. 4, adigoo hadlaya hadday carruurta ku ag joogta hindhisaan, warkaagu waa run. 5, qofka dabada honqorta ku leh waa qof nasiib badan. 6, qofka carabka fooddiisa ka madow waa qof habaar kulul. 7, roob soo socda farta laguma taago, haddii kale wuu laabanayaa. 8, habeenkii geedaha hoostooda lama fadhiisto. 9, ilmaha hadday gacmaha madaxa saartaan, aabbahood ama hooyadood mid ka mida ayaa dhimanaya. 10, guriga korkiisa haddii guumays ku soo dego, ciddaas qof ka mida ayaa ka geeriyoonaya. 11, habeenkii guriga lama xaaqo. 12, habeen madow ukun ama cusbo lama dhiibo, waayo adiga ayaa lagugu soo weerarayaa. 13, kabta haddii la gediyo, shayddaan baa ku dukanaya. 14, lacag markay bacaad kaaga dhex lunto, waxaa lagu raadiyaa jinniyow ka bax, malaa'igay ku deg. 15, yibirka oo ay Soomaalidu u yaqaanaan qofka yimaada markuu carruurtu dhasho, haddii aan la siinin lacagta wiilka ama gabadha dhalatay, cunugaasi wuxuu noqonayaa nacas ama dhaandhaan. 16, biyaha badda haddii aad ilbaabka suratid, ishay kaa celinayaan. Walle maxaa yaab la soo arkay. 17, ma dhimanayside dhegta isqabo, hadda ayaan hadalkaaga haynay. 18, qofka meesha uu kaa qaniino xaarka digaagga ayaa la mariyaa, qofkaasi islamarkiiba ilkaha ka dhacaya. 19, barkinta laguma fadhiisto, haddii kale qofka ku seexda madaxa ayaa xanuunaya. 20, ciddiyaha habeenkii layskama jaro, faqri baa laga qaadayaa. 21, hal naag hadday safar idinla gelayso, waa in gaarigaas dhagax la saaraa, haddii kale gaarigaas wuu rogmanayaa. 22, adinkoo fadhiya haddii qof idinsoo dul istaago, waxaa la dhahaa naga fadhiiso, haddii kale dhiigga ayuu idinka dhuuqayaa. 23, qabri farta laguma taago, haddaad ku taagtana fartaa la qaniinaa. 24, haddii qof kaa tillaabsada habeenkii, adigana waad isku kaadinaysaa, haddii kale igu soo noqo ayaa la dhahaa. 25, haddii qof meel ku kaadiyo, laguma dara kaadidaada, haddii kale aakhiro soo kala saara kaadidiina ayaa la idin odhanayaa. Waxaan inta badan taariikhdan ka soo xiganay rugcaddaa saxaafadeed Cabdulqaadir Faarax Dulyar. Inala wadaag haddii ay jiraan waxyaabo aan ka tegay oo adigu aad weli xasuusato. Khuraafaadkanna waa kee lambarka aadka kaaga yaabiyey? Muuqaalkanna saaxiibada kale si ay noola xasuustaan waxyaabahan la soo maray inoo sheergareeya.